Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo maamulka degmada Yaaqshiid ayaa bartamaha suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Suuqbacad uga qayb galay kulan dadweyne oo lagu dardargelinayo doorashada qof iyo codka ah iyo diyaargarowga maalinta doorashada Khamiista soo aadan oo shacabka gobolkan u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka. Ugu horeyn, mid ka mid a dadka deegaanka ayaa dareenkooda cabiray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceega Hodan Axmed Nuur, gaar ahaan dadka degmada Yaaqshiid, waxaa ku faraxsanahay sanadkii ugu horeeya doorasho qof iyo cod inaa galo. Gaar ahaan codkeyga waxaa uu shubayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xisbiga GSP.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Dowladda federaalkana dhahday doorta golihii deegaanka hala doorto guddoomiyaha degmada, kadib ha doortaan. Waa inaan arrintaas u hoggaansanaa. Waa ku mahadsantihiin degmadan, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiro. Degmadan waa degmada kaalinta labaad ka gasha diiwaangelinta dadweynaha ee ka dhacay gobolka Banaadir. 116,000 iska diiwaan geliyey. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegaa markaa soo baasgaraysiin qorsho gobolka Banaadir ka fulaayo, degmada ugu horeyso fulinaan nahay oo arrintaas u hoggaansanno. Diiwaangelinta hoggaana u ahayn, sidoo kale kaarbixintana hoggaana u ahayn hadda oo xirmayso, sidoo kalena maalinta codeynta inaan hoggaan u naqanaa rajaynaynaa. Soo inaan hoggaan u naqana diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa in soo dhowaada ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiradaada, soo dhowaada.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ololaha qaybta ka ahaa ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in shacabka degmadan ay codeeyaan maalintan taariikhiga ahna ay qaybtooda ka qaataan.
Aragtida nooga muuqata degmada Yaaqshiid, dad bisil oo aayahooda inay ka tashadaan raba, xukuumaddooda iyo dowladdooduna ay gacan ku siinayso sidii ayaga ciddii maamuli lahayd ee inay wax u qabanayso, wax u dhaanto ay u gaadhsiin lahayd. Taasaan ka shaqaynaynaa. Idinkuna inaad arrintaa ka faa'iidaysataan oo maanta maalin aan ahayn aydan isciil badin oo maalin walba qof aan dusha laydinkaga keenin oo codkiinna iyo rabitaankiinna uu hirgalo. Taasay xukuumadda iyo dowladdu ka shaqaynaysaa.
Shaqsiga ma aragtay Soomaaliyeed ama muwaadinka xaquuqda uu waddankiisa ku leeyahay waxaa inuu codkiisa dhiibto. Maanta idinkana waxaa u taagantihiin inaa codkiina dhiibataan. Hadday doorashadan qabsoontay, wayba qabsoontay, nabad Ilaahay noogu qabsoomiyo oo lasoo doorto golaha konsolka lasoo dhiso. Waxaa guulaysatay dowladda Soomaaliyeed, waxaa guulaystay baarlamaanka, waxaa guulaysatay xukuumadda danqaran. Idinka ayaana noo mahad, yani idinka ayaa noo suurtageliyeen inaan guulaysano. Waana ku mahadsantihiin, codkiina idinkaa xor u ah.
Gelisay saf aad gashay oo maalintaas aadan soo bixin oo aadan dooran qofka aad rabtid inuu madax kuu noqdo, waa khasaartogow. Dhididkii badnaayo kaa baxayey, xoolihii kaa baxayey, wakhtigii kaa baxayey, khasaaro weeye. Horta mid ogaada, maalintaasaa midda ugu muhiimsan, maalinta ugu muhiimsan waa maalintaas. Midda kale oo muhiimkaa waxaa weeye inaad maantay aad haysataan inaad doorataan cid aad ku qanacsan tihiin oo madax idin ah. Qof meel kala jooga, jago kala haya, maaragtay dowladda meel kale ka haya muhim kuuma ah. Waxaa muhim ku ah ninka adiga ku matelaya oo degmadaada matelaya.
Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan markii koowaad. Ma oday aa baridaa jira oo aad tidha adeeri qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey? Dastuurka. Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhig, ayaa lagaa xadine. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuuga ayaa jooge.
Kismaayo ka yimid baan ka wadaa, nimankay ku shiraan ka wadaa, nimankaas kaararka iyo idinka xadin horta.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo goobta ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay in shacabka degmada Yaaqshiid muhiim ay u tahay doorashada, isagoona ugu digay in siyaasiyiin danahooda u shaqeysta ay ka weeciyaan hanaankooda ku aadan doorashada iyo ka qaybgalkeeda.
Horeyn jirtay doorasho degmo. Doorashada degmadu waa ta aasaaska u ah ee buddhigga u ah geedi socodka dimuqraadiyadda. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Meesha aannu taagannahay hudheel gudihii maaha, qol yaroo laysku soo xidhana maahae, waa barxadda waasaca ah ee degmada Yaaqshiid ku taalla iyo laamigaa dheer. Dadka meesha maraya ma aha dadkii NGO-yada iyo ay soo ururin jireen xilligii dowlad la'aanta. Waa dad muwaadiniina oo garashadooda iyo garaadkooda ku yimi. Waa dad raba inay doortaan gole degaan oo laamiga u dhisa, oo iskuulaadka iyo agabka kale u dhammaystira, oo noloshooda wax ku soo kordhiya. Xilligii oday dhaqameed la sugi jiray, xilligii la odhan jiray hebelow i magcow, waa la ysla soo dhaaf.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.